إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. إخوتي في الله وأخواتي في الله، waxaynu halkan kasii wadaynaa duruusteennii aynu bixinay aakhira wargii 13aad. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ka warramaynay geerida iyo su-aasha qabriga. Waxaa kaleynu ka soo warrannay si mujmalah iyo si mufasalaba waxyaabaha keena ama dunuubta cadaabulqabriga. Inkastaynu soo ta'siilinay in dembi kasta oo kabiiro ah oo qofku aanu ka toobad keenin uu ku mutaysan karo cadaabulqabriga, laakiin miithaallo rasuulku uu bixiyey sala allahu alay wasalam ayaynu soo miithaalinay. Ikhwati fillaah, waxaynu soo haynay su-aasha qabriga iyo geerida. Cinda arwaaxi almu'miniin, dadka mu'miniintii markay geeriyoodaan ee fidnadii qabriga ay ka badbaadaan ee daaqadda janno looga furo, yacnii daaqadda qabrigooda jannada looga furo, ruuxda muuminadda ah waxay la kulantaa dadkii muuminiinta ahaa ee ka horreeyey. Waxay garanayaan iyo waxaanay garanaynba, weliba say u kala derajo badan yihiin baa loo kulansiiyaa. Oo dadka shuhadada ah arwaaxdooda waxaa lagu darayaa dadkii shuhadada ahaa. Way noo iman doontaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Yacnii siday u kala derajo badnaayeen sidiiqiintii, shuhadadii iyo maxaa la dhaha maaragtay saalixiintii iyo ambiyada, waxaba ka derajo weyn xasan ulaika rafiiqa, yacni way rafiiqayaan. Ilaahay derajooyinkaasaanu ka dhigayaa. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah min xadiisi Abu Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wala ali wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina almu'mina idaa qubida atadhu lmalaa'ika. Muuminka marka naftiisa la qabto waxaa u timaada malaa'igta ridwaanullaahi calayh. Malaa'igtii weliba alraxma, naxariista ayaa u timaadaa. Maxay u keenaan? Bixariiratin baydaa, maryo xariir ah oo cad bay u keenaan. Marka xariirta adduunka iyo xariirta qabriga iyo xariirta jannada yacni waa xariiro kala duwan. Wa uutuu maarata bihi mutashaabiha, yani shabah baa ka dhexeeya, laakiin abaalka aakhiro yaalla maaha adduunkan, yani maaratay yani feega maaha. Lidalika malaa'ikatu raxma maxay u keentaa? Bixariiratin baydaa, xariir cad bay u keentaa. Fa yaquuluuna, waxay ku yidhahdaan, yani waa kafantii oo xariir yani cad ah. Fa yaquuluna, waxay ku yidhahdaan: akhrijii ilaa rawxi illaah, nafyii muuminadda ahi waxaad u soo baxdaa Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Fa takhruju, naftu waxay soo baxdaa ka adyabi riixi lmisk, Iyadoo udgoonkeedu uu yahay cadarka miskiga la yidhaahdo ee bahasha garanuugta dhiiggeeda laga sameeyo ee uduga badan leh ee la yidhahdo adyabu diib, iyadoo udugeedoo kale leh bay soo baxdaa. Xataa inahu la yunaawiluhu bacduhum bacdaa. Ruuxdii muuminadda ahayd marka lasoo saaro, malaa'igtii udgoonkeedii bay la yaabaan. Markaasaa xataa yunaawilahu bacduhum bacda, barba bar buu dhiibaa, anna ii dhiib, say ursanayaan, anna ii dhiib, anna ii dhiib. Yani malaa'igtii way gelbinaysaa, way ursanaysaa udgoonkeeda. Fa yashumuunahu, sankay saarayaan, way udgoonsanayaan. Xataa ya'tuu bihi baaba samaa, ilaa samadii albaabkeedii ay keenaan. Dabeedna malaa'igtii samada ayaana iyana udgoonkii la yaabaysa. Fa yaquuluna, waxay odhanayaan: maa haadihi riixu tayiba, war waa maxay riixdan udgoon ee dayibka ah, allatii jaa'at min alard, ee xagga dhulka nagaga timi? Walaa ya'tuuna samaa, malaa'igtii samadii iman mayso ruuxda qofka muuminkaa siday, ilaa qaaluu mithla dalik. Yacnii samo kastoy gaadhaan malaa'igteeda waxay odhanayaan: waa maxay ruuxdan udgooni? Waa maxay nicmadan arlada Ilaahay ka keena? Allahu akbar. Xataa ya'tuu bihi, ilaa ay u keenaan ruuxdii arwaaxa almuuminiin, muuminiintii geeriyootay arwaaxdoodii baa loo keenaya, ayaa malaa'igtu u keenaysa. Say noqonayaan muuminiintii ka horreysay naftan muuminadda ah ee malaa'igtii sido? See buu noqonayaa actionkooda iyo ficilkooda iyo markay arkaan naftaa muuminadda ah ee ku soo biirtay ee ahlu qubuurka ka mid noqotay? Rasuulku wuxuu uhi sal ly slam: fa innahum, arwaaxda muuminiinta iyada ka horreeyey, ashaddu farxan bih, waxay ugu farxayaan, min ahli lqaa'ibi biqaa'ihim, sida daha ehel isu ah oo qof safar dheer kaga maqnaa markuu safarkii dheeraa ka soo noqdo siday isugu farxaan bay isugu farxayaan, ayuu rasuulkii sal ly slam. Yani wiil iyo aabihii baa kala maqnaa muddo, way isu soo noqdeen, siday isugu farxaan ayaa arwaaxdii muuminiintayda qubuurta ku jirtay markii ruux kale oo muuminadii qabrigii loogu geeyo ayay ugu farxaysaa. Fa yaquuluuna, dadna way iswaraysanayaan, naftii adduunka ima ka timi ee muuminadda ahayd ee soo geeriyootay baa muuminiintii hore ee qaarkood kumaan kun sano, qaarkood boqolaal sano, qaarkood sannado sii mootanaa bay waraysanayaan. Waxay maa facala fulaan, khaasatan kuwiis yaqaani, hebel bal ka waran. Markaasaa kuwii kale waxay ku odhanayaan, fa yaquuluuna: dacuuhu, wardaaya, xataa yastariixa, ilaa uu raaxaysto. Fa innahu, maxaa yeelay, kaana fii qami dunya, yacni cidhiidhigii adduunyada iyo dhibkii adduunyada iyo tabcaankii adduunyada, bal horta ha ka nastee u daaya, war bal u kaadiyay bay odhanayaan. Iyagii bay soo caqli celinaya naftan muuminka ah ee soo rafaaday ee adduunyadii kusoo tabcaantay ee lasoo imtixaamay, bal imtixaamka ka go'o oo yani ha soo diga jebiyo oo ha soo calool celiyo oo ha soo calal naqsado oo waxaynu halkan ku hayno haynala dhadhamiye, bal u kaadiya bay odhanayaan, ridwaanullahi calayhim. Markuu soo miirsado wuxuu odhanayaa ninkaa ay weydiiseen ama dadka ay weydiiseen, fa yaquulu: qad maata, waa kii soo geeriyoodo uu iga soo horreeyey. Amaa aataakum, miyaanu idiin iman, ayuu odhanayaa. Markaasay fahmayaan. Fa yaquuluuna, markaasay odhanayaan: dahaba bihi ama duhiba bihi ilaa ummatin haawiya, warsho waxaa lala qabtay ummaddii haawiya, show qubuurta naarta ayuu galay, walciyaadu billaah. Yani way ka waayayaan zumradii.
iyo arwaaxdoodii. Allahu akbar. Yani marka waxaynu xadiiskan ka garanaynaa dadka muuminiintii adduunka waxaa ka dhexaysa walaaya. Markay qabriga tagaanna walaayadii baa ka dhexaysa, iyaga isweliya oo isjecel oo isku kooxa. Markay jannada tagaan ee adduunka iyagiibaa isu weliya oo isjecel. Lidaalika Ilahay wuxuu yihi yowma yasturu nnaasu ashtaatan liyarow acmaalahum. Waa wakhtiga dadka loo soo fulinayo oo isu soo raacraacayaan kooxo kooxo, qolo waliba camalkeedii, kuwii ahlunaarka ahlunaar, munaafiqiintii munaafiqiin, gaaladii gaalo, mulxidiintu mulxidiin, mushrikiintu mushrikiin, qabriga iyo qiyaamahaba. Xataa maxsharka qolo waliba waxay caabudi jirtay ayay gaar u raacaysaa. Yowma yasturu nnaasu ashtaatan, koox koox bay noqonayaan, liyarow acmaalahum, qolo waliba si camalkoodii ay u aragto. Allahu akbar. Kaafirka siduu noqonayaa? Rasuulka wuxuu yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasala slam, hadduu muuminka saa yahay, wa ama alkaafir gaalkii miyaa, saynu soo sheegnay, fayatiihu almalaa'ika, malaa'igta waa imanaysaa alcadaab bimasuux bay ula imanayaan kafantii naarta, halka kuwan kale loogala yimi xariir cad oo kafantii jannada ah. Fa yaquuluna waxay ku odhanayaan akhrijii u soo bax ilaa qadab illaahi, ilaahay cadhadiisa, walciyaadu billaah. Fa takhruju ka antani riixin jiifa, sidii neef bakhtiyey oo qurmay oo dirxigu nuqda hayo qarmuunka ka soo baxa ka ugu sii daran ayaa ka soo bixi doona. Fa yudhabu bihi ilaa baabi alard, samadii marka laga xidho ila looma ogolee ayaa waxaa lagu soo celinayaa oo lagu soo tuurayaa arladii saynu hore ugu soo aragnay. Marka walaalayaal, waxyaabaha qubuurta joogtada ku noqon doona waxaa ka mid ah markay saa muuminiintii isu booqdaan, gaaladiina meel laysugu geeyey iyo munaafiqiintii, dadka muuminiinta ah gelinka hore iyo gelinka dambeba maqaacidoodii jannada ay ku lahaayeen ayaa loo bandhigayaa. Dadka munaafiqiinta iyo gaalada iyo faajiriintana sidaas si leeg makaanka dambey naarta ku leeyihiin ayaa gelinka hore iyo gelinka dambeba loo bandhigaya, qubuurta loogu bandhigaya, walciyaadu billah. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi annaaru yucraduuna calayha, naarta ayaa loo bandhigayaa guudkooda quduwan gelinka hore iyo wa cashiyan gelinka dambe. Wa yowma taquumu saaca, maalintay saacaddu kacdana waxaa la odhanayaa, yuqaalu lahum, waxaa la odhanayaa adkhiluu geliya aala fircawna, fircoon aalkiisii waxaa gelisaan ashadda alcadaab, cadaabka ka ugu adag geliya baa la odhan doonaa, walciyaadu billah. Marka aayaddani waxay nas ku tahay gaaladii iyo munaafiqiintii iyo faajiriintii in naarta loo bandhigayo calayha quduwan wa cashiya. Wa yowma taquumu saaca, markay saacaddu kacdana adkhiluu aala fircawna, fircoon aalkiisii iyo qibdiyiintii iyo nimankii yacni la gumaystay maaragtay reer bani Israa'iil iyo dadkii muuminiinta ahaa ee mushrikiinta ahaan jiray ee ilaahnimada sheegtay iyo kuwii ku taageeray. Waxaa kaloo aala fircoon iyana la mid ah ciddii camalkooda ku kacday oo dhan aal bay isku yihiin, oo halkay muuminiintu weli isugu yihiin gaaladu oo dhamina weli bay isu yihiin. Oo fircoon aalkiisa waxaa la mid ah aalkiisii Muuse iyo reer bani Israa'iil iyo muuminiinta la dabargooyey waa kow. Waxaa kaloo aalo ah wax allaalo wixii la camala ee la qola ah. Allahu akbar, allahu akbar. Muuminiintuna waa saasi leegoo mafhuum mukhaalafahan xadiiskuna wuu inoo sheegaya saaxiin ku yaalla min xadiis ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ayaa wuxuu yihi qaala ina axadakum, midkiin, idaa maata, markuu geeriyoodo, curida calayhi, waxaa loo bandhigaa maqcaduhu, meesha uu jannada ku leeyahay, Bilqadaati gelinka, yacni bilqadaati gelinka hore iyo walcashii gelinka dambe ayaa rasuulka loo bandhigaya wuri sal ly slam. In kaana min ahli ljanna, hadduu ahlu janno yahay, fa min ahli ljanna, jannadii baa loo bandhigayaa. Wain kaana min ahli naar, hadduu ahli naar yahayna, fa min ahli naar, naartii baa loo bandhigayaa. Fa yuqaal, waxaa lagu odhanayaa: haadaa maqcaduka, kani waa goobtaad gelintoodo, xataa yabcahaka allaahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay maalinta qiyaame uu ku soo saaro oo meeshaad geli doonto baa lagu odhanayaa. Xadiiskan Bukhari Muslim baa wariyey. Wuxuu inoo sheegaya xadiisku in mid kasta oo ina Aadam ama gabar kasta oo ina Aadana markay geeriyooto in curida maartay calayhi maqcadahu, in goobtiisa uu ama jannada ku leeyahay ama naarta ku leeyahay loo bandhigayo bilqadaati gelinka hore walcashii. In kaana min ahli ljanna fa min ahli ljanna, jannadii baa loo bandhigaya. Wain kaana min ahli naar, hadduu ahlu naar yahayna, fa min ahli naar. Fa yuqaal, maxaa la odhanayaa? Haadaa maqcaduk baa la odhanaya, xataa yabcahaka allahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay maalinta qiyaame uu ku soo saaro, saas baa lagu odhanaya. Waxyaabaha cadaabulqabriga waxaa ka mid ah ama jannada qabriga ka dhici doonta waxaa ka mid ah simaacu lbahaa'im. Waxaa Ilaahay nooleeyey marka laga reebo insiga iyo jinka, waxay maqlayaan liaswaati man yucadabuuna fii qubuurihim, dadka qubuurahooda lagu cadaabayo ayay maqlayaan. Allahu akbar, way maqlayaan. Allahu akbar, way maqlayaan. Maxaa u daliila? Min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina almowta la yucadabuuna fii qubuurihim, kuwii mowtada ahaa waxaa lagu cadaabaya qubuurahooda, xataa ina albahaa'ima, ilaa bahaa'imta iyo xayawaankaan caqliga lahayni, la tasmacu aswaatahum, ay aswaadooda iyo codkooda maqlaan cadaabka la cadaabayo. Xadiiskaasna sanadkiisu waa saxiix. Calaamat Albani jaamicu saxiixa ayuu maartay ku tasxiixiyey yani xadiiska Ibnu Mascuud radia allahu canhu. Waxyaabaha kale ee qabrigu layaabka ku leeyahay waxaa ka mid ah qabrigu waa awalu manzil min manaasil alaakhira, waa goobta ugu horeysa ee aakhira laga galo. Umu Hani maya waxaa tira can Hani ninka la odhan jiray mawlaa Cuthmaan ibnu Cafaan qaala wuxuu yidhi: kaana Cuthmaan wuxuu ahaa radia allahu canhu idaa waqafa calaa qabr, markuu qabri dul yimaado yabkii wuu ooyi jiray xataa yabulla lixyatahu. Allahu akbar. Cuthmaan ibnu Cafaan markuu qabri dul yimaado wuu ooyi jiray ilaa garhkiisu uu qoyo. Faqiila lahu, waxaa layidhi: tadkuru ljanna, jannadii baad xusaysaa iyo wanaar, falaa tabkii, ooyi maysa Cuthmaanow. Wa tadkuru alqabr, qabrigii baad xasuusanaysaa oo fa tabkii, waad ooyeysaa. Fa qaala wuxuu uhi Cuthmaan ibnu Cafaan: innii samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wala ali wasalam, yaquul, isagoo leh: alqabru awalu manzilin, waa goobta ugu horeysa min manaazil alaakhira, waa awalu manzila, mansilada ugu horeysa min manaazil alaakhira, goobaha aakhiro ama deegaanka aakhiro. Fa in najaa minhu, addoonku hadduu ka badbaado qabriga, famaa bacdahu, qabriga wixii ka dambeeya baa aysaru minhu, u fudud. Wain lam yanj, haddii aanu ka badbaadin, famaa bacdahu, qabriga waxa ka dambeeyo oo qiyaamihii iyo hawlkii iyo jidkii siraad iyo naarta jahannaba ayaa ashad uga daran. Qaala wuxuu idhi, wa samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Cuthmaan ibnu Cafaan, waxaan rasuulka ka maqlay yaquul isagoo leh, maa ra'aytu, maan arag, mandaran arag qad, meel la daawado oo la arko weligay ma arag, ilaa waalqabru afdacu, qabriga ayaa ugu falxun minhu meel kasta. Rasuulku naarta jahanaba waa lasoo tusay oo qubuurtaa lasoo tusay oo yacnii imtixaanada dhacay o dhan baa rasuulka loo waxyooday sal ly slam. Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu leeyahay, maxaan qabriga uga ooyaa? Awalan horta waa meeshii aakhire laga gelayay. Hadduu badbaado qofku wax kale wuu ka badbaadayaa, hadduu qabriga ku badbaadi waayo waxa ka dambeeyaa ka daran. Waxaa kaloon qabriga uga ooyaa buu ihi rasuulku wuxuu uhi sal lla alay slam, aakhire waxyaabaha lay tusay iyo meelahan soo arkay waxaa ugu daran oo ugu falxun qabriga buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka walaalayaal, yacnii meesha foolxumadaa leh maxaa lagu nuuraa? Waxaa lagu nuuraa camal, camal baa lagu nuuraa. Waxaa lagu nuuraa caqiida suuban, waxaa lagu nuuraa salaad, zako, sadaqo, siyaam, xaj, cumro, ixsaanka oo dadka u samayso, wanaagga dadka amarto, xumaantood ka reebto, xaqood ku dadaasho, dadka daciifka aad u hiiliso. Taas baa lagu helaa. Taa khilaafkeeda hadduu qofku Ilaahay ilaawo, rasuulkiisa ilaawo sal ly slam, shareecadiiyo sunnada uu ilaawo, qafladii ku dhacdo, acmaashuu la iman lahaa uu hilmaamo, wuxuu noqonayaa daalim adduunyada oo iishay. Qubuurta daalimiintana waxaa laga buuxinayaa maalinta yacnii ay geeriyoodaan gudcur baa laga buuxinayaa. Lidaalika baa rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wacala alihi wasala wasalam, ina haadihi alqubuur, qubuurahan, mumtali'atun calaa ahliha dulma, ehelkeeda yacni waxaa laga buuxinayaa, mumtali'a maarta calaa ahliha dulma, gudcur ayay ku samaynaysaa walciyaadu billaah. Wa ina allaha ilaahay yunawiruhaa lahum salaatii, salaadaha rasuulkuu ku tukadayo, shafaacada oo shafeeco qaadayo, iyo muuminiintuba yacni salaaddii ku tukanayaan baa Ilaahay ugu nuuraya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu uhi 40 qof oo ahlu tawxiidi qofka muslimkii ku tukadaan Ilahay wuu kaga shafaaco aqbalaa, leanna yani qalbigiisii qabrigiisii gudcurka ahaa baa Ilaahay ugu nuurayaa, Ilaahay shafaacadii kaga aqbalayaa. Lidalika baa rasuulku wuxuu ley sal ly slam, wa ina allaha yunawiruhaa lahum bisalaatii calayhim aan ku tukado buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskaa waxaa wariyey, yani waxaa xadiiskaa maarata waa xadiis saxiixa oo sanadkiisu wanaagsan yahay. Waxaa soo saaray xadiiskaas Imaam Muslim iyo keyrkii, in salaadaha iyo cibaadada iyo maaratay shafaacada muuminiinta ahlu tawxiidka iyo rasuulku maaratay Ilaahay ugu shafeeco qaadayo dadka muuminiinta ah. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, rasuulku wuxuu idhi xayawaanada kale oo dhan iyo jamaadaadka wax waliba way maqlayaan cadaabulqabriga dadka, marka laga reebo thaqaliinka. Innaga Ilaahay inama maqashin, maxaynu u maqli weyne? Rasuulkaa sheegay sal ly slam, wuxuu uhi ina haadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha, ummaddan waxaa lagu ibtilaynayaa oo lagu naarayaa qubuurteeda. Falowlaa an laa tadaafanuu, haddaydaan isaasi lahayn, la dacawtu laha an yusmicakum, Ilaahay waxaan ka baryi lahaa Inuu idin maqashiiyo min cadaabi alqabri, cadaabalqabriga alladii asmacu minhu, anigu waxaan maqlayo qubuuraha sida dadka loogu cadaabayaan maqlayo ayaan Ilaahay ka baryi lahaa inuu idin maqashiiyo. Laakiin ismaydaan aasteenoo, yacni maadaama ay is aasaysaanoo maslaxadi ku jirto in hilbihiinna aa qarisaan, adduunkana camirtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waynaga qariyey, waynaga qariyey. Maynaa noolaaneen, maynaa noolaaneen. Waxyaabaha qubuuraha ka dhaca waxaa ka mid ah tii faajiraddahayd, munaafaqadahayd iyo gaaladahayd qubuurta naartay ku jirtaa. Amaa muuminiintu qubuurtoodii bay ku raaxaysanayaan oo jannay ku jiraan. Qaar baa xataa ku tukada oo ambiyadoo kale qubuurahooda xataa salaadahay ku tukadaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Arwaaxda dadka muuminiintina sida axaadiista rasuulku sheegtay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa shimbiro. Rasuulku wuxuu idhi inamaa maaratay nasamatu lmu'min, nafta muuminka ah Ilahay wuxuu ka yeelayaa daa'irun yucalliqu, maxaan ku dhaha maaratay, fii shajari aljanna, fii shajari aljanna, yacnii shimbiro dhirta jannada ku taagtaagan oo ka soo laalaada ayay noqonayaan. Xataa yabcathahu allahu, ilaa Ilaahay uu soo saaro ilaa jasadihi yowma yabcathuhu, maalinta qiyaame ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas uu soo saaro, ilaa Ilahay uu soo saaro. Rasuulku saasuu leeyahay sala allahu alay wasalam. Marka arwaaxda dadka muuminiintii jannay ku jiraan qabriga, dhirtaa jannaday daaqayaan, arwaaxdoodu way sarkayaan, waa kuwaa sheekaysanaya. Yacni kuwii munaafiqiinta iyo gaaladiina way cadaaban yihiin iyo faajiriinta, walciyaadu billaah. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam waxyaabaha uu aad uga digay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano deynta in layska ilaaliyo. Rasuulku sal ly slam deynta uu ka dardaarmo, maxaa yeelay dad badan oo camalkoodu wanaagsan yahay oo deynta urursan jiray ayaan qabriga jannada gelaynin haddii ay deyn urursadaan. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wacala alihi wasala slam nafsu lmu'min mucallaqatun bideynih, nafta muumintii waxaa jannada qabriga looga qabsadaa hadduu qof wanaagsan yahay deyntii uu qaatay, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Horeynu u soo sheegnay oo aynu daruustii horeynu kaga soo warrannay waxyaabaha cadaabulqabrigu ka dhasho inay ka mid tahay deynta. Oo rasuulku salaad subax isagoo tukaday niman ansaar ah oo nin ka mida laga haysto, yacnii deyn loo haysto, qabrigii lagu cadaabayo, inuu rasuulku subaxii kacay uu yihi reer fulan yaa ka jooga, oo ay baqdeen. Oo markii dambe la yidhi nimankaasaa ka joogo, ninkii isagoo god jiidanaya uu kacay oo uu ku yidhi rasuulku sal ly slam idinkumaan dhawaaqin ilaa khayr mooye wax kale. Ninkii fulaan laodhan jiray reerkiina ahaa qabriga naarta ku jira, deyn baana loo haystaa, haddaad deyntaa ka bixisaan waxa weeyaan jannada ayaa la geynaya ee ka bixiyo gaadha. Waxaa kaloo sugan rasuulka nin meydoo loo keenay inuu yidhi rasuulku deyn ma lagu leeyahay? Nacam. Oo yidhi haddaa ku tukadana ku tukan maaye. Oo saxaabigii laodhan jiray Abu Qataada uu deyntii yacni ka damiintay oo rasuulku uu ku tukaday sala allahu calayhi wala ali wasalam. Deyntu marka waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarka ah ee cadaabulqabriga keena. Xataa wuxuu yihi rasuulku mujaahidka, qofka muuminka ee mujaahidka ah ee dhiiggiisa Ilaahay dartii ka iibsaday, wax kasta waa laga dhaafaa ila deyn mooyaane. Yani rasuulku madaxuu isqabtay, maa unzila maarata alleylata min shidda buu yidhi. Xalay yani culayska la soo dejiyey deynta ku saabsani fara badanaa, leanna maxaa yeelay waa xuquuq bini aadam. Ilaahay wax kastood ka gasho wuu ku dhaafayaa, laakiin xaq bini aadan oo aad qaadatay oo aad ku gabood fashay oo aad bixin kari lahayd, waxa weeyaan waxaa lagaaga qabsanayaa inaad jannada qabriga gasho. Marka masaladaasina waa masalo yacnii axaadiista ku soo aroortay ay mutawaatir tahay. Rasuulku wuxuu amri jiray cid kasta oo deyn lagu leeyahay in deynta laga bixiyo. Xoolaha qofku ka dhintana ilaa deynta laga bixiyo lama dhexlo, leanna waxa qofka deyn lagu leeyahay xoolo uu leeyahay ma ah. Marka maalka deynta laga saaro kadib waxaa laga saaraa waxa lagu aasayo, kadib waxaa laga saaraa dardaaran saddex meelood oo meel, kadibna Inta ka soo hadhay ayaa la dhaxlaa, ayaa la dhaxlaa. Marka yacni deyntu waa shay aad iyo aad u khatar ah. Deyntu waa wax aad iyo aad u khatar ah oo la doonayo qofka muuminka ahi inuu masalada deynta inuu iska ilaaliyo. Allahu akbar, wax aad iyo aad u khatara weeye. Haa, wax aad iyo aad u khatara weeye. Waxyaabaha kale ee soo arooray waxaa ka mid ah muuminiinta qabrigooda Ilaahay yacni wuu nuuriyaa, nuur baa ka baxa, camalkoodii baa Ilaahay u nuuriyaa, udug baa Ilaahay u sameeyaa, beero janna ah baa lagu siiyaa. Yacnii qabrigu muuminku wuxuu noqdaa hoteel iyo meel uu seexdo oo dhibkii adduunka uu maxaan ku dhaha kaga raysto. Weliba wuxuu seexdaa nawmatul caruus, hurdada ta ugu raaxada badan leh, mid lagu shabahay ee qofku markuu caruuska yahay. Waxyaabaha qabriga ka jira waxaa ka mid ah qofku wuxuu jeclaanayaa in saacaddu kacdo oo dadka adduunka joogo dhan lasoo xareeyo oo ehelkiisii uu la kulmo ayuu qofku doonayaa. Bale ehelkiisii buu sii bushaarinayaa, ehelkiisii kuwa wanaagsan ayuu usii bushaarinayaa oo odhanayaa maaragtay ma iskaga yimaadaan adduunko, ma iska soo dhintaanoo inana yacni ma rabna geerida. Isagu se muxuu inala doonayaa? Geeri buu kula doonayaa. Shawqul mayit litabshiiri ahli, waayo yacni bishaarada ayuu u ogyahay iyo khayrka ka horreeya ee ka horreeya. Lidaalika xadiiskii saxiixa rasuulku wuxuu yidhi: idaa qubira almayitu, meydkii marka qabriga la geliyo, aataahu malakaani aswadaan, laba malagoo madmadow baa u yimaado oo asraqaani buluu ah, indhahoodu yani buluug ku jiro. Yuqaalu liaxadihimaa Munkar baa la yidhahdaa, kalena Nakiir baa la yidhahdaa. Fa yaquulaani: maa kunta taquulu fi hada arajul? Xadiiskii aynu naqaanay, maxaad ninkan ka odhanaysaa? Rasuulka ayay u jeedaan sal alla alay slam. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: maa kaana yaquulu, huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah odhanaya maaragtay, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Fa yaquulaani, waxay odhanayaan: qad kunnaa naclamu annaka taquulu. Uma yufsaxu lahu fii qabri, qabrigiis baa loo waasicinaya, 70 diraacan fii 70 diraac, 70 dhudhun oo 70 dhudhun lagu dhuftay oo gaadhaysa ilaa yacni inta qofku arag uu meel maaratay yani arko bidhaan arag ayaa loo waasicinaya. Uma yunawaru lahu fiih, waa loo nuurayaa sida magaalooyinka caasimadaha ah streetkooda loo nuuro ba Ilaahay nuur ugu xidhayaa subxaana wa tacaala, waa loo nuurinaya. Uma yuqaalu: nim, seexa baa la odhanayaa. Fa yaquulu maaratay yuuqiduhu ilaa maaratay axabu ahli ilayh, yani waxaa la odhanayaa nim, iska seexo. Oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: arjic ilaa ahlii fa ukhbirhum, hurdo dooni maayee, waxaan jeclaan lahaa ehelkaygii inta lee celiyo waxa jannada yaalla iyo qabriga inaan u sheegaa baan doonayaa. Fa yaquulaan, waxay ku odhanayaan labadii malag: nim, seexo, ka nawmati alcaruus, sida nin caruusa oo daalan oo raaxa ku daalay uu hurdada dhagida u galo isaga seexo. Alladii laa yuuqiduhu, kaasoo aanay toosinayn, ilaa axabbu ahlihi ilayh, qofkuu ugu jecel yahay iyo caruusadiisa mooyaane aan cid kale aanay toosinahayn. Xataa yabcathu allaahu min madjicihi daalika, ilaa Ilaahay madjicaas iyo goobtuu jiifo maalinta qiyaame suurta Ilaahay uu ka soo saaro, raaxadaasuu ku jirayaa. Wain kaana munaafaqan, hadduu munaafiq yahayna wuxuu odhanayaa marka la idhaha maxaad ka ogtay rasuulka, wuxuu odhanaya: samictu naasa yaquuluuna, dadkii oole baan maqli jiray, qowlan faqultu midlahu, waxay dadku lahaayeenun baan idhi, laa adrii, wax kale ka garan maayo. Faltad maaratay marka fa yaquulaani, waxay ku odhanayaan labadii malag, kii munaafiq ahaa ama faajirka ahaa: qad kunnaa naclam annaka taquulu maaratay daalik, inaad nebiga rumaysnayn ee afka uun aad hadalkaa ka sheegto waanu kugu ogeyn. Fa yaquulu lilardi iltamii calayhi baa laodhanaya, dhulkii baa laodhanaya isu kaalay, ruuxdii baa la ciqaabaya, dhulkii baa laodhanaya isu kaalay. Fatalta'imu calayh, dhulkii baa cidhidhi ruuxdii ku noqonaya iyo badankii yacnii barsakha loogu talagalay. Fatakhtalifu adlaacuhu, feedhihiisa isdhaafaya. Falaa yazaalu fiiha mucadaba, in la cadaabayo ka suuli maayo, walciyaadu billaah, xataa yabcahahu allahu, ilaa Ilaahay uu ka soo saaro, min madjicihi daalika, goobtaa uu jiifo qofka gaalka ahi ama munaafiqa ahi ama faajirka ahi ee cadaabulqabriga la geliya, walciyaadu billaah. Waxyaabaha qabriga laynooga sheegay waxaa ka mid ah Ilaahay qubuurta qofka muuminka ah waxaa looga dhigayaa green, meel indhuhu ku doogsadaan oo beeraha jannada u eg oo greena baa looga dhigayaa, sida rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam.
Rasuulku wuxuu idhi addoonka muuminka marka qabrigiisa la dhigo ee saxaaba dadkii qabrigiisa ay ka jeestaan, markiiba yani waa lagu noolanaya qabrigiioo ilaa uu kabaha sanqadhooda maqlo buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Labadii malag ayaa marka soo fadhiisinaya oo weydiinaya, waxay odhanayaan maxaad ka odhanaysaa ninkan rasuulka Maxamed ay ujeedaan sal ly slam. Muuminka wuxuu odhanayaa waxaan qirayaa inuu Cabdullaahi wa rasuuluhu ahaa. Waxay odhanayaan bal eeg maqcadka iyo makaanka aad ku lahayd naarta. Naartii bay tusayaan, walciyaadu billah, meeshuu ku lahaan lahaa haddii hadalkaa iyo cibaadada iyo xaqa aanu raaci lahayn. Faqad abdalaka allaahu biha maqcada min aljanna, waxaa lagugu beddelay maqcadkaas jannada iyo goobta jannada lagaa siiyey. Fa yaraahumaa jamiican, goobtii naartan ilaahay wuu tusayaa, goobihii jannadii la siiyeyna ilaahay wuu tusayaa. Wa yufsaxu fii qabrihi 70 diraaca, 70 dhudhun baa maaratay oo 70 dhudhun lagu dhuftay ayaa ilaahay subxana wa tacaala u ballaarinaya. Wa yumla'u calayhi maaratay khadiran ilaa yowmi yabcathuun, greenka yacnii waxaa looga dhigayaa meel qurux badan, meel qurux badan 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 baa qabrigii looga dhigayaa. Yacnii guryaha maanta aynu jecelnay inaynu ku noolaano adduunka, yacnii qaar ka qurux badan baa qabrigii looga dhigaya buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasala slam. Munaafiqii qabrigiisu u ekaanaya. Wa ama alkaafir, kaafirkii aw ilmunaafiq, munaafiqii miyaa, fa yuqaal waxaa la odhanaya maa kunta taquulu fi hada arajul, maxaad rasuulka ka taqaanaa sala allah alay wasalam? Fa yaqul wuxuu laa adri, garan maayo, kuntu aquulu maa yaquulu naas, dadku waxay yidhaahdaan baan odhan jiray. Fa yuqaal waxaa la odhanaya laa darayta, maad doocin maaragtay, walaa talayta, manaad akhrin oo yacnii. Uma yudrabu, waxaa lagu garaacayaa bimadaariqi min xadiid, madariqyo xadiid ah ayaa dhegta dabadooda lagala dhacaya, darbatan maaratay bayna udunayhi, labadiisa dhigood dhexdooda ayaa lagala dhacaya. Fa yasiixu sayxatan buu qaylinaya, yasmacuhaa man yalihi maarata hayru thaqalayn, adduunka waxa jooga o dhan baa maqlaya thaqalaynka mooyaane. Thaqalaynka waa maxay? Jinka iyo insiga mooyaane inta kale way maqlayaan. Wa yudayaqu calayhi qabruh, qabrigiisi baa lagu cidhidhayaa, xataa yatakhtalifa adlaacuh, ilaa ay isdhaafaan maxaan ku dhahdaa feedhihiisii. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka qofna qabrigiisi saasuu noqonayaa oo wuxuu noqonayaa meel uu ku halaagmo. Qofna qabrigiisa, walaalayaal, wuxuu noqonayaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay maaratay ku janneeyo oo u qurxiyo buu noqonayaa. Marka maxaynala gudboon, walaalayaal? Waxaynala gudboon inaynaan adduunyadan maaratay, adduunyadan inaynaan maaratay waxba moodin. Adduunyada waa berri, adduunyadani waa berri. Qof kasta maaratay uu ka tegayaa. Haddaad lacag ka shaqaysato waad ka tegaysaa. Lacagtaad ka shaqaysato maxaad ku leedahay? Wixii aad cuntay ee aad musqusha geysay, wixii aad xidhatay ee aad baali ka dhigtay, iyo waxaad sadaqaysatay. Waxaad ka tagtay adigu ma lihid. Lidaalika rasuulku wuxuu uhi sal ly slam saxaabada maalin maalmaha ka mid ah, kineebaa maalka ninka dhexlaaya ka jecel maalkiisa? Saxaabadu way la yaabeen. Waxaa rasuul allow, nin waliba maalkiisa ayuu jecel yahay, muxuu uga baahan yahay maalka ninka dhexlaaya? Rasuulku wuxuu uhi sal ly slam, maalka aad sadaqaysateen ee aakhire sii geysateen waa maalkiinnii. Maalka aad dib u dhigaysaan ee guryaha iyo dhulka iyo shahwaadku ay idiin hayaanna nin idin dhexlaaya iska leh oo isagu siduu doono hadhow ku samaynaya. Soo maarti? Lidaalika maalkiinna waxaa ka jeceshiin buu idhi maalka ninka idin dhexlaya, leanna waxaan aa ururinaysaan ee Ilaahay kaa qaban doono ee aanad sadaqaysan, ee adigu aanad xidhan, ee cibaadadii iyo xajkii ka tegin, ee aanad adigu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanin, ee aanad naftaadii kaga tabcin si aad Ilaahay agtiisa maalgashi usii samaysato, waxa weeyaan xoolihii waxaad uga tegaysaa ninkii ku dhexlaya baad uga tagtay. Haa, marka walaalayaal, waxaa muhiima inaynu fahanno xoolaha iyo inagu waxaynu iska leenahay. Waxaa la mid ah rasuulku yidhi sal ly slam, dadka yacni ahlu qubuurka ah, yacni dadka shahiiday iyo saxaabada iyo muuminiinta kaleba, marka ay qabriga jannada galaan Waxaa shawq iyo kalgacal uu u hayaa walaalahoodii ka dambeeyey ee muuminiinta ahaa inay u yimaadaan, inay u yimaadaan. Shuhadaduna way kasii xag jirtaa. Rasuulku wuxuu idhi: lamaa usiiba ikhwaanukum biuxud, saxaabada isagoo u sheekaynaya, walaaladiinnii Uxud ku shahiiday, jacala Allahu, ilahay wuxuu ka yeelay, arwaaxahum fii jawfi tayrin khudrin, shimbiro cagaaran baa Ilaahay uu geliyey oo qurux badan arwaaxdoodii. Taridu, shimbirahaasi waxay ku soo arooraan anhaara aljanna, webiyada jannada. Ta'kulu, waxay cuntaa, min himaarihaa, midhaha jannaday cuntaa, buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wacala ali saxbi wasalam. Wa ta'wi, waxay u hoyataa buu rasuulku yidhi, ilaa qanaadilin min dahab, buul shimbiraadyo dahaba oo ka soo laalaada carshiga hoostiisa, mucallaqatan fii dilli alcarshi, carshiga hoostiisa hadhkiisa ka soo laalaada. Falamaa wajaduu, markay helaan, diiba ma'kalahim, cuntaday cunayaan udgoonkeeda, wa mashrabahim, cabbitaankay cabbayaan udgoonkiisa, wa maqiilihim, meeshay hadhsanayaan yacnii macaankeeda markay arkaan, qaalo waxay odhanayaan: man yabluqu, waryaa aan diraayo inaga gaadhsiinaya, ikhwaananaa canna, walaalihin yaa gaadhsiinaya, annaa axyaa'un filjanna, inaannu jannada ku nool lahay oo nursaqu, lanagu risiqo, lianlaa yashaduu fi ljihaad, si muuminiintu jihaadka iyo khayrka aynu u soo shahiidnay aanay uga nasan oo ay waxaan ugu soo shaqaystaan. Walaa yankilu maartay cinda alxarb, in diinta islaamka ay difaacaan oo dad maxaan ku dhaha khayr badan noqdaan si ay u noqdaan. Fa qaala Allahu tacaala, Ilahay baa odhanaya: wa xaraamun calaa qaryatin ahlakna annahum laa yarjicuun. Yacnii dad Ilaahay uu dilay dib ma soo celiyo. Wuxuu odhanayaa jooga, wuxuu odhanayaa goobtiinna jooga iyo jannadiinna oo anaa uballiquhum, anaa idinka gaadhsiinaya, cankum, xaggiina buu Ilahay odhanayaa. Ilaahay baana ka gaadhsiiyeyoo subxaana wa tacala. Ilahay waa kii yidhi: ha odhanina, walaa taxsabanna aladiina maxaan ku dhaha qutiluu fii sabiili illaahi maxaan ku dhaha amwaat, ha u malaynina kuwii Ilaahay jidkiisa lagu dilay inay yihiin qaar geeriyooday, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun, yacnii faraxiina bimaa aataahum Allahu min fadlih, Ilaahay agtiisa ayay ku nool yihiin oo lagu arsaaqa, Ilaahay fadliguu siiyeyna way ku faraxsan yihiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay qur-aanka ayuu ku qoray oo Ilaahay baa ka gaadhsiiyey inaan yacnihii dadka shahiiday ee muuminiinta ah inay nool yihiin oo Ilaahay agtiisa ku nool yihiin oo carshiga hoostiisa janno uuga sameeyey, oo Ilaahay uu yidhaahdo: maxaad doonaysaan? Wax tamaniya. Markaasina Ilaahay wax aanu tamanino garan mayno, waxaanu tamanino oonu kaa doonno garan mayno, wax walba waadna siisay ilaa hal shay mooyaane. Ilaahay ou na celiyo aanu mar kale soo shahiidno oo jidkaaga u soo halganna buu odhanayaa, ayay odhanayaan maaragtay. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa: waxaan xarimay in naf aan oofsaday oo adduunkii ka timi oo caalamul barsakhan joogtay inaanan dib u celin, ee halkiina iska raaxaysta buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxa weeyaan aakhira war jir ah. Mawaadiicdan waxaan noo bixinay aakhiro ayaa war jir ah, yacnii wax laga cabsadaa aakhira yaallaan, wax la rajeeyo oo wanaagsan iyo mustaqbal la dhiso na aakhiro yaallaa. Mustaqbalkeenna rasmiga walaalayaal waa aakhiro, maaha adduunka. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy: falaa taquranakum alxayaatu dunyaa walaa yaquranakum billaahi alqaruur. Adduunyadan yacnii aan waxba oolini yo idinku kedin, shaydaankuna yuu idinku kedin. Lanna adduunyada iyo shaydaanka iyo shahwada inagu abuuran iyo shubahaadka qalbigeenna maxaan ku dhahdaa qalluucu ka buuxo ee ibliisku uu ka dambeeya waxay inaga mashquulinayaan mustaqbalkeenna rasmiga ah. Mustaqbalkeennu waa xaggee? Mustaqbalkeennu waa Ilaahay. Mustaqbalkeennu waa xaggee? Mustaqbalkeennu waa jannada. Mustaqbalkeennu waa xaggee? Mustaqbalkeennu waa inaynu ambiyada la jaarro. Mustaqbalkeennu waa xaggee? Waa inaynu Abuubakar u tagno. Mustaqbalkeennu waa xaggee? Waa inaynu shuhadada la jaarro. Mustaqbalkeennu waa xaggee? Waa inaynu saalixiinta la jaarro. Waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim Min annebiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, yacnii caqliga badan leh, iimaanka badan leh, Ilaahay fadligiisa uu siiyey, kuwaas maxay noqonayaan? Maca aladiina bay noqonayaan ancama Allaahu calayhim, kuwii Ilaahay u nicmeeyey bay macooda noqonayaan, oo Ilaahay qabriga iyo qiyaamaha iyo jannadaba ay la jaar noqonayaan, oo min annebiyiina ambiyadii ah, ambiyaday jaar la noqonayaan, waasidiiqiin, sidiiqiintay jaar la noqonayaan, Abubakar Sidiiq iyo sidiiqiinta kale isaga la mid ahay, washuhadaa, kuwan shuhadada ah ee carshiga hoostiisa Ilaahay uga soo deldelay, maxaan ku dhahdaa, buulasha jannada ku nool arwaaxdoodii, maaratay bixawaasili tayrin khudrin tasraxu fi ljanna ayay la noqonayaan, maca annabiyiin waasidiiqiina washuhadaa, shuhadadii bay la noqonayaan, wasaalixiin, saalixiinta ayay jaar la noqonayaan. Dadka saalixiinta ee ahlu soomka, ee ahlu salaadka, ee ahlulkhayrka, ee ahlu tawxiidka, ahlulqur'aanka, ahlu sunnada ah, ahlulfiqiga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeedhaya, xumaanta ka reebaya, Ilaahay inay maqlaan jecel, yacnii xumaanta inay maqlaan neceb, haddaba horso Ilaahay dartiisuu heshanaya, kuwaa saalixiinta ah ayay macooda noqonayaan. Haddaba horso wa xasuna ulaa'ika baa layidhi, waxaa wanaagsanaatay kuwaas rafiiqa, cid lala rafiiqo kuwaasaa ugu wanaagsanaaday. Walaal, maxaad doonaysaa inaad aya la rafiiqdo? Yaa doonaysaa qabriga inaad kula rafiiqdo? Yaa doonaysaa inaad qiyaamaha la rafiiqdo? Yaa doonaysaa jidka siraad inaad la rafiiqdo? Yaa doonaysaa? Haa, ma jannadaa doonaysaa mise naartaa doonaysaa? Yaad dhegaysataa? Yaad dhegaysataa? Ma fanaaniintaad jecesha iyo heesaha iyo lahwiga iyo aalaadka shaydaanka? Waxaa Ilaahay naga reebay, Ilahay yidhi: falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum billahi alqaruur. Wa min annaasi yacni man maaratay man yashtari lahwa alxadiis. Dadkii waxaa ka mid ah qaar wakhtigoodii iyo lacagtoodii iyo kalgacalkoodii iyo iimaankoodii waxay ku iibsadeen lahwa alxadiis liyudila can sabiilillah, suu Ilahay xaqiisa u lumiyo, ama liyadila inuu uga lumo maaratay xaqa Ilaahay, suu uga lumo iyo dariiqa Ilahay subxana wa tacaala. Ma lahwiga iyo siyaasadda iyo qiilka iyo qaalka iyo ijraamka iyo gobolaysiga iyo qoqobka iyo diinnacaybka iyo wadaadnacaybka iyo xumaan jacaylka iyo hees jacaylka iyo qurun jacaylka, yani kooxdee baa tahay? Adreeska lagaa helaa waa halkee, walaalow? Ila qofka yacni halka laga helo iyo ehelkuu jecel yahay ayuunbaa maalinta qiyaamada la soo saarayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagoo saxaabada ay wada socdaan ayaa ninbaa meel ka dhawaaqay reebaadiye ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: mata saaca, rasuul Allah, saacaddu goormay kacaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: limaada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Markaasaa wuxuu yidhi: xub Allaahi, ay acdadtu, waxaan u diyaarsaday xub Allahi, Ilahay baan jeclay, wa xuba rasuuli, rasuulkana waan jeclay sal l slam. Rasuulku muxuu yidhi: almar'u maca man axab. Qofka waxaa lala soo saarayaa cidduu jecel yahay maalinta qiyaame. Haddaad rasuulka jeceshahay, shaqada rasuulkaad qabanaysaa. Haddaad Ilaahay jeceshahay, Ilaahay halka laga helo ayaan lagaa waayeynin. Ilaahay kalaabyada lagama helo, Ilaahay tiyaatarada lagama helo, Ilaahay lagama helo meelaha lahwiga, Ilaahay lagama helo meelaha xumaantu ka dhacayso, Ilaahay lagama helo bonografiga iyo naagaha qaawan, Ilaahay lagama helo meelaha yacni maaragtay Ibliisku uu ku tardheeyey lagama helo. Ilahay xaggee laga helaa? Ilahay waxaa laga helaa masaajidada, kitaabka Qur'aanka, wanaagga laysfarayo, xumaanta la reebayo, agoomaha wax la tarayo, yacnii ilaalinta dhaqanka Islaamka, nabadgelyada, isku duubnida, yacnii adeegga bulshada, yacnii khayrka, ka cararka xumaanta, ilaalinta hantida dadweynaha. Ilahay halkaasaa laga helaa. Ilaahay waxaa laga helaa yacnii meel kasta oo bulshada wanaaggeeda iyo horumarkeedu aakhiriya adduunku uu ku jiro buu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Halkaasuu Ilaahay joogaa subxaana wa tacaala.
Daata ahaan jooga, laakiin waxaa laga hadlayaa Ilaahay afcaashiisa iyo meeshuu jecel yahay ee uu addoonkiisa jecel yahay inuu ku arko, ee addoonkiisa uu jecel yahay inuu kula saaxiibaa waa halkee? Waa meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray, waa meelaha Ilaahay kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay, yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ilahay adreeskaasaa laga helaa, halkaasaa laga helaa Ilaahay subxana wa tacaala, rasuulkiisa halkaasaa laga helaa, shahaadada halkaasaa laga helaa, saalixiinta halkaasaa laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad adeecdo, Ilaahay wuxuu yidhi ninka yacnii aan weli ka dhigto, man caadi alla weliin, qofkaan jeclaadee i jeclaada, ninka la collaytama, faqad aadantahu bixarb, dagaal baan ogeysiiyey. Haa, wama maaratay taqaraba ilaya Cabdi, addoonkaygu iyo addoontaydu iguma soo dhowaadaan bishayin axabu ilaya mima aftaradtuhu caleyh, wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Waa halka Ilaahay laga helo subxana wa tacaala. Waxaan ku farad yeelay salaadii, soontii, xajkii, sadaqadii, sakadii, wanaagga amarkiisii, xumaanta reebiddeedii, furuudulkifaayihii. Ilay qof kastoo muslim wuxuu bartay si bulshada uu u kaafiyo. Dhakhtar baad noqotay, yacnii waxaad haysaa, Ilaahay baa ku jecel, leanna ummaddii baad doonaysaa inaad dhakhtarnimadii ugu shaqayso. Injineer baad noqotay, ummaddii baad doonaysaa inaad ka kaafido. Waxaad noqotay yacnii askari, askarinimada muuminiintu ay u baahan yihiin. Camal kasta oo muuminiintu ay u baahan yihiin, markuu profession kuu noqdo, Ilaahay dartii ummaddii aad ugu shaqayso, shaqadii babliga u ilaaliso, aanad ku ciyaarin, yacnii dadka ku dullaynin, maalkooda ku baabin, waxaad noqonaysaa wuxuu Ilaahay jeceliyey mima aftaraduu caleyh. Leanna furuudda waxaa loo qaybiyaa fardulcayn iyo fardulkifaaya. Fardulcaynku salaad waa fardulcayn, qof kasta waa laga rabaa. Soonta waa lagaa rabaa, haddaad xoolorsa sekada waa lagaa rabaa, qaraabada xidhinteeda waa lagaa rabaa, xaaskaaga inaad hagaajisa waa lagaa rabaa, ninkaaga inaad hagaajisa waa lagaa rabaa, ubadkaaga inaad khayr ku koriso waa lagaa rabaa, Qur-aanka inaad barato waa lagaa rabaa, inaad iyagii barto waa lagaa rabaa. Waxaasoo dhami waa fardulcayn, qof walba laga rabo. Laakiin shaqada bulshada oo dhamm iska leedahayna waa furuudulkifaaya. Qof waliba waa inu meel maaratay ugu qumaa si aan gaalada loogu baahan. Maanta bulshooyinkeennu inay baaba'aan oo dulloobaan oo qabrigana aynaan khayr ku sugaynin, aakhirana aynaan khayr ku sugaynin, adduunkana aynu ku dullowno, maxaa keenay? Waxaa keenay nin waliba danaystu noqday, furuudulkifaaye baa lumay. Yacnii dhakhtarku maaratay bulshada dan kama le, yacnii dawo dhacday buu ka gadayaa, siyaasa buu iska noqonayaa, yacnii isagu dan uu leeyahay mooyaane dan yacni bulshadii uma hayo, ilaa man raxima rabbi. Wakadalika injineerka waa sidaas, wakadalika kii xanaanada xoolo waa sidaas, kii dhaqaalaha Ilaahay siiya waa sidaas, kii taajirka ahaa waa kaa keenaya waxyaabaha yacni maaratay cuntada dhacday, waa kaa bulshada baabiinaya, waa kaa shilin bishilin ka dhigaya, dan iyo maratoona kaba leh. Marka yacni furuudda caynka iyo furuudda kifaayaha bulshadu, yacni dowladnimada la raadinaya, waa bulshadii oo dhan oo iskaashatay weeye, oo qof waliba shaqadii loogu talagalay uu sidiisa u qabtay. Kuwii maayarada laga dhigay maayarnimadoodii ay ka soo baxeen, kuwii wasiirada wasiiradoodii ka soo baxeen, kuwii ciidanka nabadgelyadii ka soo baxeen, kuwii dhakhaatiirta dhakhtarnimadoodii ka soo baxeen, ardaydu ardaynimadii ka soo baxday, jaamacaddu researchkii iyo tacliintii bulshada lagu horumarin lahaa ay ka soo baxday, dhismaha kuwii dhisanayey ay dhulkii babliga ilaaliyaan, koodii brivatekana sidii loogu talagalay iyo qualitigii ay yeelan lahaayeen inay maaratay u sameeyaan, dhulkii aan la kala boobin, bulshada la fasahaadin, inta danta haysata badani aanay inta dan yartaa baabiin oo halaagin. Oo maaratay maanta odagaarka dhulkeennu baagag male, bulsho male, dan caama male, carruurta male ku ciyaarta male. Yacnii waxaynu maanta gaalada isugu yaacaynaa oo aynu yacnii suicide yacnii badaha isugu daadinaynaa. Waxaynu nahay nolol, waxaynu nahay dad iswada baabiyey oo aan aakhiro iyo waxa maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala lagu badbaadaya dadku aanay warba u hayn. Weliba waxaa ogaataan yacnii shakhsiyan Ilaaha dembiga salaada ama soonta aad Ilaahay ka gashaa Ilaahay wuu kaa dhaafi kara hadaad toobad keento, laakiin lugooyada aad bulshada lugoysaa ama aad dowladda lugoysaa ama aad dhulka lugoysaa, waxa weeye weligaa qabrigana ku badbaadi maysid, qiyaamana ku badbaadi maysid, jidka siraadna ku badbaadi maysid. Rasuulku wuxu uri sal ly slam: man dalama qiida maaratay shibr min al ard, taaka in leeg oo dhul ah qofka khiyaameeya ee babliga bulshada ka khiyaameeya, rasuulku wuxuu idhi duwiqahu maaratay waxaa cunaha loogu duubaa maalinta qiyaame iyo qabrigaba bisabci ardin, toddobada dhul. Sababta miyaad garanaysaa? Waxaa la yidhi dulmiga taaka dhula galaa ee adigu aad geliso ilaa qiyaamu saaca dulmigaasaa la kala dhexlayaa. Ilahay muxuu kugu abaalinayaa? Toddobada dhul in qoorta lagu geliyo. Bal ka warran Kuwa maanta kule intaanu meeyara noqonno baa maaratay dhulkii nin walba uu cunayaa. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, haddaanay iska celin oo ay cunaan, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, qabrigoodii iyo qiyaamahoodii bay cunayaan. Allahu akbar. Dadku ma yaqaano dunuubta. Ilaahay dembigaad ka gashaa waa waasicu raxma. Ilahay wuxuu idhi: waraxmatii wasicat kulla shay, raxmaddaydu shay kasta waasic bay ka tahay. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, waxaanu qorayaa kuwa iga cabsadaa. Haddaad salaaddii ama soontii ama dayac cibaadada kaaga timaaddo oo aad ogaato dayaca ah ood Ilaahay u soo laabatay, Ilahay waad ka baqatay. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, leanna dembi kastood Ilaahay ka gasho ood uga toobad keento oo reeri waa isku dhammaata. Liladiina yattaquun wa yu'tuuna zakaa baa loo qorayaa baa Ilahay, kuwa sakada bixiya ee Ilahay ka cabsada. Waladiina hum biaayaatina yuuqinuun. Raxmadda Ilahay waa waasic, raxmadda Ilahay waa waasic. Dembi kastood Ilahay ka gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii baa tahay. Istikfaar iyo warwar aad ka warwartay wixii Ilahay aad ka gashay baa kaaga filan, leanna huwa waasicu raxma. Amaa bulshada waxaad ka gashay miyaa? Weliba bulshada babliga waxay leeyihiin, walaalkayga muslimka iska ilaali. Xabad kiniina haddaad khiyaamayso, kiniinkaa inta wadale ma taqaan, inta agoon leh, inta qaar indhala leh, inta qaar cagala, inta qaar daciifa, inta qaar dhakhaatiirta ku dhimanaysa. Lacagta yar ee maanta khasada dowladda aad ka khiyaamayso yaa wada leh? Cidda leh ma garanaysaa? Waxay ka dhaxaysaa qaar indhala, qaar dabala, qaar afla, qaar lugala, qaar gacmala, qaar agoommo ah, qaar araamila, qaar aan la guursanoo gabdho gaboobaya, qaar odayaal gaboobaya, qaar coomira, qaar xoog badan, qaar xoog yar. Bulshada intaa leeg waxaa ka dhaxaysa balaad cuntay ka warran. Goormaad u celinaysaa? Saad ugu celin kartaa? Saacaddaa ay u baahan yihiin inaad ka qaadatay baahidoodii, sibaad ugu celin kartaa? Ikhwaanii fillah, dadku hadday waxaa qubuuraha jira og yihiin, haddii waxaa maalinta hawlka ka horreeya ay og yihiin, hadday qiyaamaha waxaa ka horreeya og yihiin, hadday naarta og yihiin, wax bani aadam leeyahay oo bani aadam ka dhaxeeya qofku muu dhaceen. Caamatu cadaabulqabrina waxay ka dhacdaa waxyaabaha, yacnii kuwii aanad dhicina deyntii ayaa qabrigii aanad maaratay jannada gelayn oo uranaynin. Waa deyn aanad dhicin ee lagu siiyey oo aad bixin karaysay oo aanad bixin, haddaad caawa ku dhimato janno ma gelayso, maaratay urina maysa qabriga. Maxaad u malaynaysaa waxaad xadday qulul? Maxaad u malaynaysaa? Duruusta hore caawa darsigan oo darsigii 13aad weeye ayaan kaga warranay waxyaabaha yacni cadaabulqabrigu ka dhasho ee ay ka mid tahay sariqada iyo quluulka. Waxaan malinayaa darsigii 8aad ama 7aad mid ka mid ah dib ugu laabta. Jazaakum Allahu khayr. Allahu akbar. Ilaahay ma aqbalo sadaqata min quluul. Xataa haddaad xoolihii celiso tidhaahdo sadaqayso, Ilaahay ka aqbali maayo, leanna maad lahayn. Sida ribada aan lagaga aqbalaynin baan lagaga aqbalayn. Maxaad u malinaysaa yacni dadka wasiirada sheeganaya, agaasimayaasha sheeganaya, ee mushaharkoodii iyo wixii bulshada ay ku lahaayeen yacnii waxaan ahayn guryaha iyo tamashlaynta iyo hoteelada iyo xajajka iyo carruurta jaamacaadka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dowladaha gaalada ah qofka civil serviceka ah mushaharkiisu leeya weliba laga jaro cashuurta. Ceeb bay noqonaysaa in senti kale laga helo accountkiisa.
Inagoo maanta muslim sheeganaynaa ayaa qurbaha maarata nin waliba odhanaya xildhibaan baan noqonayaa. Hadday maalin qura baarlamaanka tegi maayo, bulshadii muxuu ugu qabtay xoolahan uu ka cunayo? Xoolahan maanta baarlamaan ku noqdo, dabeedna aan Yurub dib ugu laabto, oonan 3 sanaba maaragtay aanan ka qayb gelin, xoolihii bulshada iyo dhididkoodiina aan cunayo, yani saan ku xalaashanaya. Haddaad wasiir tahay, yani 1000-ka dollar ama 1500 ee dollar mushaarkaaga wax ka badan haddaad qaadato, yani xaggeed ka keenaysaa? Caawa UK baan anugu ka hadlayaa. Waxaan ogahay anugu dhulkan ka imiye maaragtay Hargeysa, qaar wasiir ka abaa guriga UK ka dhistay. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Waxa Ilaahay laga magan gala soo maaha? Yani ubadkiisaasi maxay hadhow noqonayaan? Muxuu ku koriyey? Maxaa laga filayaa? Rasuulku wuxuu ihi: laxmun nabata min asuxt, hilib ku biqlay naar, fa naaru awlaa biha, in naar lagu gooyo baa awlow ah. Walaalayaal, yacnihii in babliga xoolihiisa la dhaco oo loo tartamo, maanta bulshadeenna xanuun kale ma hayaan. Nin waliba magac iyo manfac buu doonaya inuu babliga ka helo, babliga dhaco. Wadarkay yani malaayiin salaadiin, malaayiin boqor, malaayiin wasiir, malaayiin wuxuuni dhaha. Allahu akbar. Waxaa ka fiican 5 saacadood ama 10 saacadood beer qodato oo aad dhididdo, kadibna bulshada u shaqayso. Saalixiintii hore iyo dadkii fiicnaa iyagoo wasiirro iyo madaxweyneyaala xoolaha babliga may qaadan jirin, xataa mushaarka may qaadan jirin, saacaad gaaray shaqaysan jireen. Kaana Nabiyullaahi Daa'uud yaakulu min camali yadihi. Nebi buu ahaa oo boqor buu ahaa oo madaxweynuu ahaa oo bulshado dhan isagaa haystay. Dhowr saacadood oo ka mida noloshiisa xadaad buu ahaa, buu meel maaratay ku tumi jiray biraha, gaashaanadu samayn jiray 24-ka saacadood. Waxaa la yidhi salaadda la tukaday tahajudka, salaaddii Nabiyullahi Daawud baa ugu khayr badnayd. Arsaaq la cunana Nabiyullaahi Daawud arsaaqdiisa baa ugu khayr badnayd. Allahu akbar. Soon la soomana soontii Nabiyullahi Daawud baa ugu khayr badnayd. Maalina wuu soomi jiray, maalina waa furi jiray. Waxa la soon maaragtay siyaamkii Daawud. Camalkiisana wuxuu ahaa dhididkiisu cuni jiray. Weligii dowladda kama qaadan isagoo boqor ah oo madaxweyne ah. Inana maanta maxaynu madaxweyne noqonaynaa? Maxaynu boqorro noqonaynaa? Inaynu xoolaha bulshada magac iyo manfac aynu xagga dambe iska marino. Aakhiraa war jira, aakhiro ayaa war jira. Bulshada in loo shaqeeyo oo yacni la noqdo cudwi active oo wixii aqoon islaama iyo aqoon maadiya iyo xigmad iyo leadership Ilaahay skillsku siiyey inaad bulshada ugu shaqaysaa waa shay waajiba. Laakiin yacni in aad dhacdo dabeedna sidaad doonto ka yeesho, waxa weeye waa naar aad sii koobacsatay. Ama yarayso ama badso. Qof kastoo maaratay dersigan dhegaystaana waa inuu sidaa ula socdaa. Wajazaakum Allahu khayr. Caawa halkaasaan kusoo gabaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana اغfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilahay waxaan weydiisanaynaa carabkayaga iyo caqligayaga iyo caloosheenna iyo farjigeenna iyo gacmaheenna iyo lugaheenna. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in wax bulshadu leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala aanu gaadhsiin. Waxaanu bulshada u tarra mooyaane, waxaan bulshada ka xadno oo maalinta qiyaame iyo maalinta qabriga iyo maalinta hawlka iyo maalinta jidka siraad cidna nala fadhiista oo jidhkeenna naar hadhow lagu safsafo, Ilahay baan ka magangalay. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.